Marka aad tagto magaalada Madiina, waxaad arkaysaa guryo badan oo qadiimi ah, balse ma ogtahay dhismaha ugu yaabka badan ee ku yaalla bartamaha magaalada? Gurigan waxaa deganaa saddex qof oo iyagoo nool loogu bishaareeyey inay ehelu janno yihiin. Waa gurigii Cali ibnu Abidaalib, waxaana xaaskiisii ahayd Faatima, waa inantii uu dhalay Nebigeeni Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo labadii wiil ee ay dhaleen lana kala odhan jiray Xasan iyo Xuseen. Nebigeenna suuban Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Waxaan jecelahay Xasan iyo Xuseen, waxayna ka mid yihiin dhallinyarada ugu horgeli doonta jannada." Haddaba gurigani waa midkii ay degganaayeen afartaa qof ee ehlu jannada ah, waana guri ay dadku jecel yihiin inay mar walba soo booqdaan, balse aan loo oggolayn inay gudaha u galaan. Balse waxyaabaha dadka ka yaabiya waxaa ka mid ah sida loo sugay gurigan, maadaama dhismahan uu taagnaa in ka badan 1400 oo sanno. Sidoo kale waxaan goobtan ka fogayn masaajid la sheegay inay ku cibaadaysan jirtay Faatima, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waana goob inta badan dadku ay booqdaan. Gudaha marka loo galana aad ayuu u kooban yahay, lama soo koobi karayo dhismayaasha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Madiina.